Waqtiga dad badanoo ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiis ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulhim bima kaanuu yaksibuun." Maalin waxaa dhici doonta afka in la qabto ay gacmaha hadli doonaan. Haddii aa comment qortay, haddii aa wax un adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya. Aniga tago hal midaa iga dhaadhici la aniga: sidee dad Muslim sheeganayo oo Ilaahay ku xiran oo shan waqti salaadood tukado, sanadkii mar sooma, haddii laga yaabana xajiyaan?
Ciddii ku dhibto Ilaahay baa dhibi doono, cidda kaa oysiisa Ilaahay baa ka oysiin doono. Ilaahay ku kalsoonow.
Taliya MBM waa uu soo hadlay, video ayuuna soo duubay, xaqiiqadana uu ku sheegayo. Kare cadownimo noocan oo kale ah horey social media uma ayna soo marin.
Magacaabay marxabaan ku idhi madaxweyne.
Aniga waa fahma nimanka Majartega saliid qumbaha Garowe saddex saddexda safka isaga gelaya.
Ninkan taliya MB lagu soo dhejiyey waa very well known porn star waaye, nimanka ayuu u tagaa.
Ciddii ku dhibto Ilaahay baa dhibi doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Okay, jimce mubaarak. Muuqaalkeena subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha uga sii weynaado wiilkii aad wada ogsoonaydeen shalay in laga soo gudbiyey muuqaal qarxisa, dad fara badan oo baraha bulshada ku jiraana ka soo hadleen, kuwaas oo ku jeejeesaya, jaanis ku raadinaya, aflagaadeynaya, waxyaabo fara badan ku tilmaamaya. Ugu dambeyn wiilkii uu soo hadlay isagoo xaqiiqda sheegaya, sidoo kalena dadka ka ilmeysiiyey.
Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaa Ilaahay ugu mahadinayaa inuu iga dhigay addoon rabbigiisa ku xiran, marka laga soo tago kaftanka iyo waxyaabaha lifeka entertainmentiga aan ka sameeyo. Alxamdulilah. Waqtiga dad badanoo ku barayaa, dad badanna waa bartay. Run ahaantii meel aan ragga laga taaban aa laga taabtay, laakiin dadkayga oo muslimiin sheeganayaan waxay u gafeen diinteyda, ragnimadeeda iyo sharafkeyga. Alxamdulilah, waxaa ahay Ilaaha og oo na ka warhaayo, laakiin maalin waxaa dhici doonto Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiis ku sheegay: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjulhim bima kaanuu yaksibuun." Maalin waxaa dhici doonta afka in la qabto ay gacmaha hadli doonaan. Haddii aa comment qortay, haddii aa wax un adiga aa samaysay, qofkaa doonta ka sameeya, aniga ama qof kale ama qof kale, xitaa aniga haddaa sameeyey. Rasuulka sal alay wasalam xadiiskiisa wuxuu ahaa: "Wa iyaakum addan, ina adanna akdabu lxadiid." Yacni malada qofkan waxaana u maleeyaa waxay ka daran tahay beenta, beenta adagay ka daran tahay. Marka intaas laga soo tago, hal midaa iga dhaadhici la aniga: sidee dad Muslim sheeganayo oo Ilaahay ku xiran oo shan waqti salaadood tukado, sanadkii mar sooma, haddii laga yaabana xajiyaan, sidee bay qof Muslim kala ah waxaas aa aragteen loogu been abuuran karaa? Xitaa waxyaabo kalaa jiri kara qofka haddaa isaysiin. Dadaa arkaya qabiil igu soo tubaraacayo, dadaa arkaya si kale ii haayo, ma fahante? Laakiin muslimnimadana waa ka tagteen. Laakiin maalin waxaa jiri doonto uu Ilaahay idinla xisaabtami doono, insha Allah. Mid ogow, dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan amaba ay xumaan kuu sameeyaan, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Dadoo dhan hadday isku tagaan oo ay rabaan inay ku anfacaanna, ma karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qora maahne. Wax walbana waxaa ka adag laa xawla walaa quwata ilaa billah. Anigana garteyda rabbigayga ag dhigtay. Soomaaliya oo dhan iska daaya, adduunka o dhan haddii uu hal meel kasoo jeesto, anna aa meel noqdo, Ilaaha haystaa. Ilaahay asagaa dhahay: "Laa taxzan, in Allaha macna."
Okay, haddaba ninkan shalay markii muuqaal laga soo gudbiyey, dadkii jaaniska ku raadinayay amba cadowga ku ahaa amba ka soo horjeeday waxay ku tilmaameen qoomaluud, waxay ku tilmaameen khaniis, yacni wax cay la dhaho waxbay umay reeban.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qofkan meeshan kaaga muuqdo Ee aad ogeed dadka sida u ceyn jiray iyo gabdhaha sida ula dhaqmi jiray iyo waxyaabaha uu samayn jiray.
Iyagoo aan hubsan muuqaalkii, aadna u degdegay. Wiilkan muuqaal buu soo duubay, muuqaalkaas oo caloosha dhaqaajiyey qof kastoo ka soo hadlay iyo qof kastoo hal eray oo xumaana u qoray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Subxaan Allah. Horta aniga lafteyda waan ka soo hadlay, balse ma aflagaadeen ee waxaan dhahay Soomaalidan waxaa dhaqan ma lehe, hadday run tahay Ilaahay ceebihiisa asturo. Dadkii soo aflagaadeynayay way soo raali geliyeen.
Waa uu qaldamaa, qaldame waa Ilaah. Halkan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ka raaligelinayaa walaalkay Taliya MB.
Ka codsanayaa inay cafiyaan. Adigu haddii sharaftaada hoos loo dhigo oo waxyaabaha baraha bulshada lagu geliyo, qof kaste oo sabab u ahaa in lagaa faafiyo waxyaaba xumaana, ma ka aqbali lahayd? Okay, muuqaalka noo qorxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Taliya MBM waa uu soo hadlay, video ayuuna soo duubay, xaqiiqadana uu ku sheegayo. Anigu saaka ayaan idiinsii sheegay, laakiin alxamdulilah dhaha, daqiiqada yar gudaheed gebi ahaanba waxaa lasoo cidhibtirayaa caydii faraha badnayd ee dumarka Soomaaliyeed, waxyaabihii dhaqan xumada ahaa ee xataa waa ninkii labaad ee laleeyahay Telegram buu, kii saddexaad weliba ee uu wiilkani leeyahay Telegram buu yaalaa. Dhaqan xumo cusub oo uguba oo aan hore u jiri jirin baa maanta inagu soo biirtay. Maalinkaa maanta social media hore baanu isticmaali jirnay. Beefkan xataa badanaa waa la is og yahay, dad oo beefka is og oo soo abaabusha iyo dad aan isku kalax tegin oo si kalgacal, si walaalnimo leh u kaftama baa jira. Laakiin kafta noocan oo kalea, tan kafta lama dhigi kara, cadownimo noocan oo kalea horey social mediaha uma ayna soo marin. Nin raga in lagu tilmaamo in uunan inuu nin rago isagoo kalihi uu afka xataa ma soo marin karayo. Daqiiqada yar gudaheed waxaan gebi ahaanba soo gabagabaynayaa aflagaadadii dumarka lagu hayay, dhaqan xumadii cusbayd ee ugubka ahayd ee inagu soo biirtay social mediaha oo gebigiisiiba noqday dee heer nin raga lagu yidhahdo nin ragoo adoo kale ahaba xagga. Yaana waxba hadal idinku daalinayna. Gabadhan aad ujeedaan waa gabadhii uu horay ninkani u yidhi $30,000 iyo jidhkeeday nin Afrikaana isugu dartay. Fiiri, $30,000 iyo jidhkeeda nin Afrikaana isugu dartay. Markaasaa digaagad lagu meheriyey gabadhii uu yidhi, oo historyga madow ee ninkani uu ku sameeyey iyada iyo faamilkeedaba, taariikhda xun ee uu ku dhigay iyo riyooyinka xun ee uu ku abuuray iyo ladiwaaga ay gabadhani ninkan ka ladilaadahay inooga sheekeynaysa. 30 daqiiqo kadib ayaan liveka isaga ah soo galayaa. Hadda 23-kiiyo barhkiiba ii tahay, ebereberka oo buuraha Yurub marka ay tahay, Afrikana ay kowda tahay. Live ayaan ku jiraa. 30-kaa daqiiqo koobkaaga shaahoo kulul sii samayso, siina diyaar garow.
Aniga waa fahma nimanka Majarteka saliid qumbaha Garowe saddex saddexda safka isaga gelaya, laakiin waxaan fahmi waaya ragga waaweyn ee Soomaaliyeed ee xayeysiin qomoloolnimada u samaynaya. Waxaan fahmi waayey tali MB landheerahaasi dadka sawir uusa ahayn la daba joogay ka sheekaynaya waxaa isfuulay. Marka idinku ma qoomaluud baa tihiin? Muxuu yahay nin qol usoo furaan niman qoomaluuda isfuulaayo? Maxay yihiin niman qoomaluuda isfuulaaya? Ninka ragga ah ee usoo furanaya qol muxuu yahay? Qoomaluud miya? Hadda ninkaan nin u agwaayo oo la yaqaano, dhagaha u duran yihiin oo la yaqaano taliya MB nin u agwayba ninkaan. Laakiin ma ogtiin 3D inuu jiro animation wax leedo oo qofka wejigiisa la samayn karo? Saas ma ogtiin? Marka idinku Majeerteenkan stresska uu ku dhacay ee Hawiye nacaybka uu ku dhacay, miyaad Hawiyow shaar aad u samaynaysiin? Imisaa idla hadlayaa? Mid guud waxaan leeyahay, dhaqan ahaan qoomuluudka xayeysiinta laga joojiyo. Ciyaalkeenna wasaabo loogu dala waxyaabaha qoomuluudka hala joojiyo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, Hawiyow, fuusta ay soo riixeen Daaroodka, gaar ahaan Majeerteenku, oo ay iyagu wataan, awood ma laha ayaga ay social media waxay rabaan ay mataqa uga suuq geeyaan ilaa ay Hawiye u helaan. Hawiyow, waxaan la idiin soo sheegayo ood markiiba dafaysaan joojiya, iska hubiya. Ninkaas hadda waxaa lagu haystaa, mataqaanaa, Habar Giiroo ammaanay hadda ka hor. Intaasaa loo daba joogaa bes taliyo MB.
Marka odayga guudaan ahay, taliya MBO, wixii Hawiyaha ee kugu xadgudbaniyo ka raalli ahaw, sorry. Wixii ciyaalkeenna fiyuraadiska waaye, wixii wax kaa sheegniyo ka raalli ahaw, sorry. Waxa weeye annagu siyaasadda inta badan waana la qiyaama marka qaar, raalli naga ahaaw, sorry niyo, sorry aan ku leenahay. Odayga ugu weynaa good social media aniga ah, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, cid kastoo kugu soo xadgudubtaniyo raalli ka ahaa waan leeyahay.
Ninkan Taliya MB lagu soo dhejiyey waa very well known porn star waaye. Nimanka ayuu u tagaa. Porn wuxuu ku jiraa websiteyada waaweyn, OnlyFanka, Pornhubka, intaasoo balaayo ah oo pornyada lasoo geliyay ku jiraa. Naagna uma tago, nimanka bis u tagaa. So marka adiga waa fiirsanaysay markaas sawirkiisa iyo videogiisa aad soo qaadaysay, waad fiirsanaysay, ninkaasaa fiirsanaysay. Meeshaasa waxaa ka dhex aragtay, ninkan Taliya MB uu egyahay, bal sawirkiisa iyo videogiisa aan soo qaado. Listen, Taliya MB wuxuu yahay waa la ogyahay, mafahante? Asna waa uu is ogyahay, waa nin sharaf leh oo qiimo leh. Adiga ayay fari kugu godan tahay haddii runta laguu sheego, farta aday kugu godan tahay. Intee ka keentay ninkan? Intee ka keentay? Waad fiirsanaysa maahino? Waa fiirsanaysa, websitedaa ku jirta. Xaaladdu waxbaa si ah. Labadaa ninne way isku egyihiin. Soo marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, sawirada iyo fiidiyoyaashaad fiirsanaysiin intaa iska dhaaftiin oo nimanka kale u tagaaya intaa iska dhaaftiin, wiilkan sharaftiisa dhulka ku jiijiidin. Kaama yeelin anaga, kaama yeelin, ma kaa yeelin, baabkaas anaga ma qorin.
Maxamedow, horta my brother, soo dhawow. Aniga nin walaalkeeya oo aan aada u jeclaha tahay, hase yeeshee waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Maxamedow, horta bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Waxa taliya MB ku dhacayne adiga iyo aniga waa ayna qabsan karaan, dadkuna waa ay isku ekaa karaan. Halkaas marka ay joogto, adiga iyo taliya MB dagaal baa idiin horreeyey. Waa dhacday, waa la keenay taliya MB, nin eg baa la keenay, dadkii oo dhan asagay u maleeyeen, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in la keeno ninkii saxda ahay, halkaasna ay ku caddaato in taliyuhu uusan ninkaa ahayn. Laakiin adiga weli waa ku dheganta. Nin caana oo dad badan ay ku xiran yihiin aad tahay, aad baa lagu daawadaa. Xogaha aad bulshada la wadaagaysana horta marka koowaad intaadan la wadaagin iska eeg. Walaalkaa waxaa la yidhi laba mar buu hiilkaaga baahan yahay. Waa markii laga gardaran yahay oo ah inaad u hiilido, markii asaga uu gardaran yahay oo ah inaad asaga qabsato. Taa qudheedu waa hiil. Gabagabadii iyo gunaanadkii, niyahow, waxaan ku leeyahay inaa aada u ixtiraamaa tahay, bahasha naga barxadee, legend.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya ninkan aad ujeedaan inta uu ka raaligelinayo gabdhihii Soomaaliyeed ee everyday uu jaa-ifada iyo aflagaadada iyo deelqaafka iyo cayda uu u geysan jiray, oo ay weliba ugu horeyso gabadhii miskiintahayd ee xijaabnayd ee gabdhaha dhiirigelinta iyo khayrka la wadaagi jirtay, Maraykanka iyo Ingiriiska midkood joogta, ciday Soomaali ka tahay anigu ma garanayo, oo ay gabadhaasi ugu horeyso inta uu ka raaligelinayo, intuu halkan soo fadhiisto sida nin raga uu dhahayo, "War gabdhow, iga raali noqda," inaanan ka daynaynin. Sidan aan maanta u soo qabteen halkaa ugu soo dhegin baan ugu soo dhegi. Khalad walba cidda uu ka galan ee Yurub joogtana anaa looyarkooda qababa. Intaan wax kale la gaadhin, looyarkooda anaa qaba. Iga qora hadalkaas. Inaanan ka daynaynin buu Ilaahay igu ogyahay intuu gabdhaha masaakiinta ka raaligelinayo. Dadka iisoo qoraya wiilkan waa wiil sheekhaal, waa wiil sidana, waa wiil sidana, waraa waad dhaqan xuntiin. Aan wax idiin sheego, sheekhaal anigu ma aaminsani inay wiilkan soo dirsadeen oo ay ku dhaheen gabdhaha Soomaaliyeed aflagaadee. Sheekhaal anigu ma aaminsani inay raalli ka yihiin wiil magacooda watahay inuu gabdha aflagaadeeyo. Ninkan markuu gabdhaha aflagaadeynayo maad qabataan marka hore? Marka intuu halkan soo fadhiisto gabadh sheekhada oo miskiina uu leeyahay nin bay jidhkeedii hadiyad ahaan u siisay, iyadoo weliba raalli ku ah, markaasay 30,000 oo yuurona oo ugu dartay. Deelqaaf ka xun miyaa jira? Gabadh miskiin oo xataa hadalkeeda shigshigaysa markay hadlayso oo af Soomaali ku filan xataa oo ninkan iskagala hadasho aan garanayn, markuu gabdhaha saa u aflagaadeynayu leeyahay Shaadiyo Sharaf baa istiin la geliyo, il bay ka ilmeynaysaa iyadoo la istiiminayo gabadh la qabo oo xaasoo ilma leh, uusaa leeyahay. Ma magaca sheekhaal buu ku duulayaa? Waa maya dee. Markaa dhaqan xumayaynaan isula imaanin. Meeshan reer laguma dhiso, reerna laguma dumiyo. Wiilkan dhaqan xumada uu sameeyey iyo beenta uu sameeyey waa tan maalinka maantaa taagan. Nin dhalinyara oo mustaqbal leh oo waalid leh oo faamil leh oo muslina baa wuxuu ku sheegayaa inuu qoomuluud yahay. Ma reer buu matalaa markaa? Waaye anu waan idiin sheegay, Waxaa doontaan soo qora, waa sheekhaal, adag, waxaa doontaan soo qora. Aniga Cabdixakiin Qalan baa lay dhahaa. Meesha aan ku dhago waa la ii fujiyaa uun. Isagoo adduunka dhan uu iga soo horjeedo, qabiil dhan hadduu doono, dowlad dhan ay eryanayso, haddaan meel ku dhago aniga meeshaa waaba la ii fujiyaaba. Taliya MB waxaan diyaar u lahay in lacagta looyarka ugu qaalisan Sweden hadduu xataa qabsado inaan wax ka bixiyo. Hadduu sida raggeedii laakiin halkan intuu soo fadhiisto u yidhahdo, "War wax ma idiin sheega ahaa, khaladaadkaasaan galay." Khaladaadka uu galay dee qof Soomaaliya oo galay ma jirto haba yaraatee. Intuu halkan soo social media intii aan isticmaalaynay weli ma aanaan aragnin caado ka dhigta dumarka Soomaaliyeed inuu aflagaadeeyo, gabdhaha la qabo inuu aflagaadeeyo. War ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa khaatiyaan taagan. War dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa yaaban. Hadalka anu waan soo gabagabeynayaa. TikTok iyo sheekadu waa iskala tegaysaa. Inaan TikTok dhanba aaban ka dhex baxo, ninkaana dumarka Soomaaliyeed aan meel ka saaro, waxaa igala muhiimsan inaan isaga dumarka Soomaaliyeed meel ka saaro si sharciyeysan, sifa sharciyeysan. Duni sharci ka shaqaynayaa la joogaa. Haddii maanta intuu ninkaasi soo fadhiisto khaladaadkan uu galay uu raaligelin ka bixiyo, Allihii ina umayba dadka toobabuu u baneeyey oo intay khalad galaan buu ayay haddana tooba la yimaadaan, uu ka aqbalaa toobada. Bini aadam baan inaguna nahay. Hadduu intuu halkan soo fadhiisto uu yidhahdo, "Warniyo waan khaldamay anigu," faataxo, sheekadu halkaasay ku dhamaatay. Laakiin hadduu kusii cadcad yahay gabdhihii uu aflagaadeynayay everyday, tan maanta taaganaya beenta intaa la egay wiilka dhalinyarta uu saa u geystayna, ninkaa dhalinyartii isaga halkaa u taallaa, isagaa iskala hadlaya. Anigu laakiin waxaan idiin sheegay inta uu gabdhaha ka raaligelinayo inaanan halkan kaga hadhaynin. Social mediana ama wuu iskaga bixi ya ama buuqaa miidhan buu ku jiri, maalinba buuq baa dhinac kaga soo furay anu.
Khaniis waaye, maxaa iga gala ani? 100,000 oo jeer wuxuu igu tilmaamay ani inaan khaniis ahay. Taliya MB maalin uma jawaabin. TikTokiisa soo fiiriya. Khaniis labalabuuf saan waaye, dhagac dhafu hebelow kan saan waaye, barara dharara. Maalin ma kuusoo jawaaba? Maya. Weligay maalin ma kuusoo jawaabay? Aw Muxsin mee? Muxsin mee? Muxsin, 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 igu share gareeya. Muxsin, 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 waan wacay, xaguu jiraa Muxsin? Weliga Allah aha, maalin ma kuusoo jawaabay? MBO maalin ma kuusoo jawaabay? 200,000 oo muuqaal iga soo duubtay. Khaniisaa taa jabra, khaniis waaye. Maanta adaa xukunka saaran, maxkamadana saaran. Roosete maaha, mataqaanaa filterka waaye. Dhegeysta candho, waa inaa apologize si deg deg ay soo siisaa ninkan jabra kibraanigan yar 20 jidka ee kaana maskaxda badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa hooyaday macaan waaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku dhaaranayn. Wuxuu isticmaalayaa aas Saciid Indho. Saciid Indho gastiga soo gal, maku soo qaban karaya. Waa inaa apologize soo bixisaa kibraani candho. Oo maanta qol iskugu tagteen, ma jeerteen waaye, anaga shaqo kuma lihin, waa ma jeerteen, waa hebelow, waa kan, waa ma jeerteen. Ha kaa saarto, waa nin ceer eh, ha kaa saarto. Haddaa idin tuso akoonkaa la xiraya, wuxuu isticmaalayaa aas. Haddaa idin tuso, wuxuu isticmaalayaa aas. Waa la xiraya akoonka, waa laga saaraya banned, akoonkuna laga xiraya. Laakiin the way kale usoo gudbiyaa jiro. Everybody inuu arki doonaa. Tali MB wuxuu leeyahay bidaar. Everybody who know akoomadiis waa geli kartaan. Aa sawirka aragteen, fiir, isku soo fiiriya, fiir, isku soo fiiriya, fiiri, fiir. Waxaa idin diraya homework, idin diraya homework. Fiir, homework idin diraya, homework. Fiir, homework idin diraya, fiiriya, homework idin diraya. Ninkan tali MB ma yahay mise ma aha? Ninkan tali MB ma yahay mise ma aha? Home waa idin diraya. Sawirkiisa waa aragtaan, qaata iyo kan TikTok laga soo qarxiyay qaata, isku soo eega. Kadib wixii result aniga ila imaada. Wallaahi billahi oo talaa, result ila imaada. Aniga weligii Alle been kuma dhaaran, aniga weligii Alle been kuma dhaaran. Look, look, look. Ma soo qoraya maaha. Nin rag laguma digto. Qamar igu digadaani anoo weliba cadow ishayno, xanuunkay leedahay inuu dareemaa qofka niyo. 100,000 oo jeer anagoo rag ishayno oo dagaalamayo, uu xiniha ay qabto waryaa uu igu dhegay.
Jabra khaniis waaye, jabra hebelo waaye, jabra saan waaye. Yaa maanta ii kaa fujinaya markaani? Yaa ii kaa fujinaya maanta? Candho, 12 saacadood 12 hour aa leedahay, waa inaad raaligelin soo bixisaa. Sharafta in adeerkan waxay ku xirantaa gacanteeda maanta. $700 system muuqaalkaas. Kibraani wuxuu rabo samayn karo, meeshuu rabo ka galgalan karo, wuxuu rabo samayn karo. Aye, inta lis area intaas waay. Right now ani waxba wallahi bilaad iguma qaadan karta inaad soo qaado snapkayga soo dhigo, waxba iguma qaadan kartaane. Snapkaygana waa no copyright waay, waxba iguma qaadan kartaane. Verify ii leeyahay, wax rabo waa samayn karaa. Aye, laakiin sharafta in adeerkaa gacanteeda ku jirta candho. Waa inaa apologize soo bixisaa.